Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabitaanka sharaabka laga sameeyo muuska ee habeenka arooska raggu sida saayidka ay u sii cabbaan, iyagoo mansanuunsanaya ama iyagoo ku baraarugsan muusku inuu ka caawinayo biyuhu ninka inay ka soo boodaan ama ay ka soo degdegaan xilliga gogosha. Haddaba arrintani waxay ku keentaa ragga cillad kale oo laga yaabo inay raaxadii iyo farxaddii lamaanaha ay carqaladayso, ama xishood iyo waxoogaa markaas inay keento meeshii ama ninkii ay ku noqoto dhibaato, farxaddii lamaanahana ay dhibaato ku keento. Haa, muusku waa uu fiican yahay caafimaad ahaan, waanuu ka caawiyaa biyobaxa degdega ragga biyahoodu ay soo degdegaan, wuu kaa caawinayaa. Laakiin arrinta runtii aadka u muhiimkaabaa waxay tahay, marka muus fara badan aad qaadato, aad isticmaasho, saddexdan buu kugu sababayaa xadka marka aad ka saarto. Waxa uu kugu sababayaa bloating, gas iyo cramping. Saddexdaasuu kugu sababayaa. Bloating waa dibiraysaa. 2 koob ama hal koob wixii ka badan ama laba xaboo muusa waxa ka badani waxay keenaan dibiro. Dibiro ayay keenayaan. Dibiradaas waxay kale keenayaan gaas fara badan in ay calooshaada ay gasho hawo badani, kadibna cramping baa abuurmayo oo calooshii waa lagu majiirayaa oo waa lagu jiidayaa. Arrintani waxay keentaa markaa laba marxaladood baa ka dhasha: naqas fara badani xagga dambe inuu ka baxo, naqas fara badan inuu xagga dambe ka baxo, oo markaas aad naqas badan adiga oo hawshii xaaska iyo farxaddii xaaska ku jira naqaska xagga dambe inuu kugu bato, iyo calooshu inay ku socoto, labadaba calooshu inay si saayida ay kuu socoto. Intaas ayuu si fudud kugu sababayaa. Markaa muuska haddii aad doonayso inuu kaa caawiyo biyobaxa degdega, laakiin ciladani si aad uga badbaado, waxaa loo baahan yahay inaad dhowr saacadood ka hor aada isticmaasho laba xabo oo muusa maalintii, inaad ku qadayso markaad caawoo kale aroos haatay ama caawoo kale aad doonayso xaaskaaga inaad la kulanto. Laakiin ma aha inaad xilliga gogashu ay soo dhowdahay 2 koob oo muus markaas fruitka muuska laga sameeyey aada si toosa u cabto, adiga oo markaa doonaya biyaha inaad waxoogaa ceshato ama biyobaxa degdega inuu kaa caawiyo. Horeynu uga samaynay muuqaal in biyobaxa degdega uu kaa caawinayo muusku, laakiin waa inaad dhowr saacadood ka hor aada isticmaasho si aad xaaladan kale naqaskan iyo markaa shuban ama saxaradaadu aada u badato xilliga markaa gulanka gogosha. Filayaa inaynu muhiimadda iyo dulucda iyo mulaaxdaba aynu isla fahnay. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.